56 macalin oo kororso Qur-aanka looga saxayo ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa warkan kasoo diray magaalada Qardho Daawud Maxamed Xasan, Daawud Girow.
Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya 56-ka macalin Qur-aan ee dhammaystay koorsada muddada socotay ee laga saxay Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena ay ku baranayeen kutubta tajwiidka iyo qiraa'aadka, gaar ahaan kitaabka Jazariya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka waxbarashada degmada Qardho, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday gudaha masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab magaalada Qardho. Tiradan macalimiinta ayaa waxay koorsadan ka qaateen macadka Ibnuljazari oo faracyo badan ku leh magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kaasoo laga barto Qur-aanka iyo culumtiisa. Xafladan ayaa waxaa hadallo qiimo leh kasoo jeeday macalimiinta ka faa'iideystay koorsadan, maamulka macadka iyo mas-uuliyiinta Alminhaaj Qardho, kuwaasoo dhammaantood taabtay muhiimadda ay leedahay in Qur-aanka la iska saxo, sidoo kalena xil gaara la iska saaro sidii loo wanaajin lahaa dhammaan axkaamta Qur-aanka Kariimka iyo akhrintiisaba.
Machadka magacii waxaa la yidhahdaa, sida boorka aad ka aragtaan, Machadu Ibnu Ljazariyi litasxiixi qiraa'ati alqur'aani alkariimi waalijaazati bisanadi, ay bilqiraa'aati alcashar almutawaatira. Magacii waa intaa. Magacana munaasabo buu lahaa. Munaasabadana waxay ahayd, waxaa loogu magac daray imaam la yidhaahdo Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Caliyin ibnu Yuusufa almacruufi bibni Ljazariyi raximah llahu tacaala. Ibnu Jazari waxaa la yidhaahdaa annashru fi lqiraa'aati alcashr, wuxuu la mid yahay kitaabka Bukhaari xagga tawaaturnimada qiraa'aadka kariimka. Kaa ayaa machadka waxyaabaha khaaska u leeyahay waxaa ka mid ah marka ijaaza bisanad, ardayga in la siiyo ijaaza. Waa markuu juhdi badan bixiyo kadib ayaa waxaa la siinayaa ijaaza bisanad, ama qiraa'aadka ama mutuunta uu xifdiyey ku saabsan tajwiidka.
Soonahay gebigeenna mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaranna, walaalayaal, nin walba barbar buu ka hayaa. Keenna Qur'aan yaqaan inuu Qur-aanka faafiyo oo khayrkiisa faafiyo oo Qur-aanka juudadiisa iyo wanaaggiisa ka hadlo, mas-uuliyad baa ka saaran. Keenna diinta wax ka yaqaan inuu diinta faafiyo, mas-uuliyad baa ka saaran.
Nimankii intii ka qalinjabisay macadkan, haddii eebahed magacyadooda la sheegsheegayey, dhammaan waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay karaamada uu haddii qareysiiyey. Waxaa jira kuwa iyaga laala-egoo haddeer iyagu markay intaa 3da bilood oo xagaaga ay wax baranayeen, waxaa jirtay kuwo kaloo iyaguna intaa waxay doonayeen inay wax dilaan ama wax dhacaan ama haddii nasiib waa kala nasiib badan yihiin. Marka waxaynu ugu ducaynaynaa inteena ka soo qayb gashay iyo inta maqashaaba in Ilaahay khayrkaa u siyaadiyo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faaye, ugu dambeyn ka hadlay xafladda ayaa macadka uga mahadceliyey sida uu isugu howlay sidii Qur-aanka Kariimka looga ilaalin lahaa khaladaadka, khaladka iyo weliba xilka ay iska saareen sidii loo sixi lahaa macalimiinta oo dhexaad u ah barashada Qur-aanka Kariimka.
Waaba la seesto. Haddaan Qur-aan iyo wax sii akhrin lahaa, waxaan ka baqayn lahaa laaxin buu akhriyaya wadaadku. Ya waxa weeye sidii maaha, waa u jeedaani. Waxaan maqli jirnay xadasanaa binu fulaan, xadasanaa binu fulaan, laakiin caawa waxaynu aragnay baanu halkan ku haynaa, maasha Allah, qiraa'ooyinkii Qur-aanka oo ilaa Nebi Maxamed, ilaa Ilaahay soconaya. Wax aad loogu farxo runtii. Awal waxaan arki jirnay xadiis la yidhahdo halkaasaa laga wariyey, shiikha laga wariyey, ilaa nebigii la gaarsiiyey, halkaa la wariyo. Waxaan u malaynayay kuwaas ruuxoodu siday daciif u lahaayeen inay kuwaan ruuxoodu daciif u yeelan doonaan, waa mumkin baan malaynaya oo ay dhici kartaa, laakiin hadda ma maqal shiikhaas weli waa daciif, kama aan maqal culimada. Intaas markaan ka gudbo, runtii waxa weeye aad baan ugu mahadnaqayaa qolada machadka halkan inuu yimi.
Ugu dambeyn macadka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhammaan macalimiinta ka faa'iidaystay barnaamijkan. Waxaa kaloo shahaado sharaf la guddoonsiiyey maamulka masjidka Cumar bin Khadaab iyo injineer Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed, shahaadooyinkaas oo ay ku mutaysteen garab istaagooda Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.